Doorasho aan heshiis lagu ahayn dhiigaa ka dambeeya.
Marka ugu horeysa waxaan dembi ka galnay maanta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Idinka sooma gaarin.
Maalintaas meeshay Shabaab joogeen ma joogaan waaye oo horumar ma jiraa.
Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn intii calanka guduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bes ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha marka.
Xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaa nala marsiiyey.
Maanta waa 15-kii Meey, maalintii dhalinyarada, 13-kii SYL oo waxba ay ka nooleen aan u tacsiyeyneynaa insha Allah. Wax nool ma jiraan, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Waana muxuu ahaa tacabkoodii dhowr iyo 50 sano kadib khasaaro weyn ayaa ka dhashay meesha. Waxaan rabaa marka ugu horeysa waxaan dembi ka galnay maanta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Idinka sooma gaarin, dadka soo gaaray waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan oo halkan fadhiya oo xildhibaano u badan. Xisbigaas waxbarashada lacag la'aan ay ahayd. Haddaad xataa jaamacad ku jirta jiifkaaga iyo cuntadaada diyaar u ahay. 18 sano maalintii aan gaaray aan kuliyadda jaalisiyaad galay, dugsi sare bes aan ka baxay, jaamacad xataa ma gaarin. Cuntaa nala siinaay, wax walbaa nala siinaay. Meel waxay ahayd waxbarasho ay ka jirto. Waxaa kaloo jiray dhulkan hadda la gadanayo ad arkaysiin, dhulka dowladda la leeyahay, dhammaan xarumay wada ahaayeen. Xarumihii maanta meel ay ku dambeeyaan yaa og, ileen dhulkooda waa la gadooyahay. Waxaa kaloo oo runtii xisbigaas isku ammaanaay caafimaadka lacag la'aan oo ahay. Adduunyada kama jirto, xataa kuwa hore u maray. Waxaa laga sheegaya Libiya, laga sheegaya Khadaafiya, laga sheegaya in caafimaadkan lacag la'aan u ahay, waxbarashadan lacag la'aan ahayd. Dalka labaadna keenna u ahay. Inaan maanta isgarab dhigno jabhaddii xalay Xasan Sheekh asaasay, muxuu ahay barakacinta ku caan baxday, inaan isbarbar dhigno nasiib darro weyn waaye. Hal xisbi inuu ahaa oo kaligiis uu talinayay, Soomaalina ay nacab tahay ina kala talisnimada ay nacab tahay laa shakila, laakiin haddana wax lasbarbar dhigi kara ma ahayn. Nimaan wax ku baraynin, jabhadnimo kuu samaystay, muxuu ahay 30 sano meelo deganay dadka ka barakacinayo, xarumadii xisbigaas iska tagay, muxuu ahay tirakoobku samaynayo, iyo inaan isbarbar dhigno xisbigii muxuu jabhaddii xalay oo odayga asaastay uu rabo inuu xakunka ku boobo sida la sheegayba, waxaa waaye nasiib darro weyn waaye. Aan dib u fiirina annagana waxyaabaha naga qaldamayo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa saddexdii sano la soo dhaafay. Horta marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobka 87 ee dastuurka ayuu wuxuu ku yahay astaanta qaranka. Haddii astaantii qaranka ay jabhad noqoto, waxaan filayaa waa garanaysiin hoos u dhaca ugu weyn ee ku dhacay meeshaas waa midnimadii qaranka. Intaan oo kale hadda meesha fadhiso ayuu madaxweyne u noqdee. Anigu waxaan aaminsanahay inaad madaxweyne ii ahayn intii calanka guduuda cagaarka ah garabka uu saaran yahay bes ha madaxweyne waa asuu yahay, aniga iyo maaha. Marka waxaanan u dooranay Raas Casayr ilaa Raas Kamboni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaantii qaranka, midnimadii, intaasoo dhan aan isiigu geyn aan u dooranay. Laakiin wuxuu ka doorbiday sida asaga afkiisa uu ku sheegay 2700 ay dheheen. Annaga hadda 2700 meel ay fadhisa ma arkaynin, meel yaroo muxuu ahaa intaan oo kale fadhisa ayaan u arkayay, laakiin haddana 2700 uu u yahay madaxweyne, jabhaddaasoo u noqday. Intaa kadib waxaa meeshaas lagu jebiyey qodobka 87 ee dastuurka, qodobka 50aad oo dhigaya isagana wax wada qabsiga muxuu ahay dowlad goboleedyada dalka inay saaxiibtinimo iyo tala wadaag ay yeeshaan. Tala wadaag iska dhaafe.
Waxaad ogtihiin in Jubbaland ay gacantooda ku saxiixeen in la baabi'iyo oo maamul loo sameeyo. Waa isku diri ummaddii uu isku diray, meelow asaga fadhiya ayaa waxaas lagu sameeyey oo dastuurka lagu jebiyey oo ummaddii lagu kala qaybiyey. Waxaa kaloo nasiib darro ah ayadana qodobka 92, qaabka waxaa jira madaxweynaha haddii uu dembiga ku dhaco lagu impeach gareey oo xilka looga qaado. Aniga waxaan qabaa meeshan maanta ka soo jeedinay talo soo jeedin ee muxuu ahay la talin oo ah petition inaan xilka qaadistiisa aan ka dhignay ahayd runtii, sababtoo ah maxkamaddii dastuurka asagaa sameyn waaye. Mar hadduu asaga maxkamaddii dastuurka sameyn waaye, wuxuu la mid yahay madaxweyne guddoomiye Aadamado uu la mid yahay. Guddoomiye Aadamado markii xilka laga qaadayo saddex meelood laba meel ayaa xilka looga qaadaa, mana u baahno maxkamad. Xasan Sheekhna maxkamad uma baahno. Markay dastuurkii waxaasoo dhan ay ku qoraayeen asaa laalay oo ka tagay. Intaa kadib, saaxiibadayda sharafta leh ee caawa halkan ku sugan, dib u dhaca dalkeena uu ku dhacay ma aha wax lasoo koobi karo 3dii sano ee aan muxuu ahay soo dhaafnay. Waxaa muhiima marka caanadaa todobadoodaa la qabtaa inaan badbaadin karno, dhexda aan u xiranno, dhalinyaro, xildhibaano, mas-uuliyiin, dhammaanteen dhexda aan u xiranno, aan badbaadsano dalka. Dib maa loo noqday? Ma horeyaa loo socday? Madaxweynaha ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iyo maalintii xisbiga oo jabhadda uu samaysanayay wuxuu dhahayay horeyaa loo soconaya. Anigu ma qaba in hore loo socday, dibaa loo noqday. Tillaabada dibaas u qaaday madaxweynaha, ma is oga, laakiin sababtoo ah waxaa la taagan yahay maanta 91-dii, maalintii dagaalada sokeeye ay dalkeena ka qarxeen ayuu la taagan yahay. Mar haddii maanta qoryo ay USA haystaan ciidankeenii, kan Jubbaland jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan gobollada kale jooga ay qoryo usoo haystaan, gobolka Gadaal la sheegaya oo aas kasoo jeeda walaalkey, muxuu ahay, xildhibaanada saaxiibada ay kasoo jeedaan ayaa waxaa la sheegaya saddex aagaa lagu kala jiraa. Waa nasiib darro runtii, dadkii yaa isdilaya in ummadda adiga madaxweyne lagaaga dhigay ay isdisho ood adiga sabab u noqoto inaad isku dirto. Runtii wax laga xumaado waaye. Dalkan badbaadaas u baahan yahay. Walaalkay Colone wuxuu yidhi 280 wasiir safriyaa jir. Waa sax. Marke waxay haystaan ay qaadanayeen waxa la yidhaha sahay safar 20,000 oo qaadanaya, 20,000 ku dhuf 280 waa $5 milyan. Maxaa kaloo qabanayaa wasiirka? Wax kale ma qaban karo. Taladiisii oo dhan iyo shaqadiisii madaxweyne Xasan Sheekh iyo dad yaroos asaga samaystay ayaa haya. Marka asaga inaad isku madadaaliyo waaye inaad banaanada aado. Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka aan ka baranay waxaan ka rajaynayaa in dhaqankaas asna dhaqan gelin, waayo waxaan ka baranay in wasiiradii ay shaqadoodii intay ka tagaan ay banaanada iska wareegaan, sahay safar ay qaataan, in wasiirkan laga hoos sameeyo la taliya wax la yidhaha, ergi wax la yidhaha laga hoos sameeyo oo madaxweyne Xasan Sheekh u shaqeynaya, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii ayna shaqo haynin. Waa nasiib darro run, dhaqan xun waaye oo dowladnimada ku xun. Marka waxaan rajaynayaa, warka waa soo gaabinayaa saaxiibka ee ag taagan, waxaan rajaynayaa inaan dalkeena badbaadsana annagaa iska leh. SYL annagaa ah maanta. Waa inaan badbaadsanaa, waa inaad banaanka u soo baxdiina, waa inaan dhahna maya.
Sida la sheegay, waxaan u hambalyeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta ay tahay 15-kii May, oo ah maalintii la asaasay xisbiga SYL. SYL, SYL ilmaheena ilmahooday anfacaysaan dhihi jirnay, laakiin hadda ma aqaan meelay bahalka maxaa la waa nimankii xorriyadda na gaarsiiyey waaye 60-kii. Waa bahalka, waa dhalinyarada, waa u hambalyeynayaa. Haddii wixii la sheegi lahaa aad baa waa lagu raftay, waa la sheeg sheegay. Dadka dhan waxaad moodaa ajandaha dhanba inuu isku mid yahay oo uu aniga marka dowladnimada sideedaba waa waxay ahayd qori isu dhiib. Madaxweynaha meel buu Ayadoo meel taaganaa loo dhiibay, ayadoo meel taagan ayaa loo dhiibay. Marka halbeegyaa marka lagu cabirayaa, meeshii ma ka dhaqaaqay, ma meeshiisuu taagan yahay, mise dibuu u noqday? Marka waxaan rabnaa saas in amniga, dastuurka, baalkii maxaa la dhihi jiray, loo wajaho waxyaabaha horumarinta, waxyaabahaas oo dhan saas inaan u wajahno ayaa muhiim ah. Haddaan soo qaadana amniga, maalintii uu madaxweynaha xilka la wareegay, haddii ciidan dhisan, kuwana dhisan yihiin, kuwana Eritrea laga keenay ay ama ku maqan yihiin ayaa loo dhiibay. Dagaal Shabaab ayuu madaxweynaha iclaamiyey. Dagaalkii waa la galay, waa lagu taageeray, sanadnan dagaalkaasaa lagu jiray, waa laga aamusnaa. Laakiin hadda maalintaas meeshay Shabaab joogeen ma joogaan waaye, oo horumar ma jiraa? Horumar baa la gaaray, haddana dib baa loo soo noqday. Waxyaabaha sababay marka in la analyse gareeyo waaye. Geela aada oga hadlay. Macnaha annaga ciidanka waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa dhallinyaradeenna, ciidan bir ah oo haddii la tababaro oo hoggaan wanaagsan ay helaan. Waa ogeedeen taniya waxay tageen Addis Ababa korkeeda, hadday helaan waxa weeye wax walba jiiraya waaye. Laakiin haddii sida la sheegay laga musuqo maasuqo, maxaa la dhihi jiray, garaadihii oo raashinkii laga musuq maasuqo oo hoggaankii eex lagu bixiyo oo aysan helin wax bahalkii maxaa la dhihi jiray wanaagsan. Niman baa ku imaanaya maalin kasta, waxaa lagu leeyahay xidig ii doon. War haddii xidig sootii promotion sootay ahayd, sootii ninkii si fiican u shaqeeyay la siin jiray. Aniga weligay qof uma raadin Cabdul Caraba inta qof waday waa liigu dhaliilayaa ya, laakiin waxaan leeyahay warniyo meeshaad iska soo saar, xidig ha lagu siiyo. Maya, xildhibaanada liisay wataan, waxa waaye baalkii maxaa la dhihi jiray, waa lasoo baalkii. Horta waxyaabaha burburiyey oo maanta in dhulalkii dhammaana laga soo qabsado, horta aniga intaasaan aan ka leeyahay. Waxaa kuu soo haray, aniga guddiga dastuurkan ku jiraa, dastuurka oo aada la isugu haysto, afar jabtar baa la sameeyey. Afarta jabtar hal jabtar baa ugu muhiimsanaa oo siyaasad ahaa. Jabtarka labaad in laga shaqeeyay ahayd xaqiiqatan, waxa weye xuquuqaha iyo waajibaadka, waxyaabo badan oo diin ahaan u qaldanaa ku jiray. Waa la saxay, waa la hagaajiyey. Laakiin jabtarkii dambe oo la isku haystay, haddee madaxweynaha waa laga harsan waaye, xildhibaanada waa ogyihiin ya. War haddee dadkii maqnaa ku soo qanci, haddee waa la isdardaray ilaa haddana waxaa weeye dadkii ka maqnaa qaybtaas laguma soo qancin, dad kalena waa ka tageen. Hadda marka waxaa loo baahan yahay 2012-kii dastuurka lagu heshiiyey oo ergadii ay gacanta u taagtay in dib loogu noqdo. Waddankan xal kale uu leeyahay ma jiro, dastuur laga shaqayn karo saacaddan wixii ka dambeeyo ma jiraan. Arrintaas intaasaan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray, annaga daftarkeena waxaa laga rabaa mucaaradka wax inaan la nimaano, inaan dhahno dastuurka waa in loo noqdaa kii 12-kii gacanta loo taagay. Sharciyada doorashada waa inay meesha ka soo baxaan, sharci doorasho, shuruucda doorashada hadda la isku haysto iyo guddiga shuruucda doorashada. Aniga sharcigii doorashadii waagi hore la sameeyaan guddiga madax ka ah, 7 biloodoo nagu qaatay inaan maamul goboleedyada marno, inaan maxaa la dhihi jiray meel walba tagno, Jubbaland oo la diidan yahay xoog ku tagno. Kanna 8 cashaa lagu sameeyey. Farqiga u dhexeeya waa ujeedaan. Marka xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaa nala marsiiyey. Axsaabta sidoo kale, guddiga doorashada fiiriya, hebel adeerkiis, hebel abtigiis, xisbigaanay ka wada tirsan yihiin. Arbitration ma noqon karaan dadkaas waay, ma noqon karaan waay, oo dad dhexdhexaad uma noqon karaan. Marka waddankan wuxuu lahaa sharci doorasho, sharcigaa doorasho in lagu noqdo oo axsaab lagu tartamo, baarlamaanka sidaa lagu soo galo, madaxweynahana baarlamaanka u doonto. Waxaa idin weydiinayaa, tani Carta madaxweyne le waa la iboobay ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asay u taallaa sida ku doonto. Ilaa 60-kii ay soo socotay. Marka Soomaaliya hadday meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobu dhahaa. Ani waa Afrika oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxaa weeye waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, Axzaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote, cid diidan male, madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Arrintaas intaasaan aniga aan rabaa inaan maxaa la dhihi jiray aan ka dhaho. Waxyaabaha dee lagu fashilmay oo aada loo dulmaray, amnigii waa la sheegay, dhaqaalihii waxaa weeye meeshii la marayay hadda maanta ma la marayaa waaye. Busaaradda magaalada taalla iyo maxaa la dhihi jiray dhibka yaalla waad aragteen. Sababta maxaa weeye? Lacagtii oo la rabay inay wareegto hal meelay ku uruureysaa, sariir hoosteedana la gashanayaa. Male lacag maba le marka waddanka. Waa fahamteen sooma? Lacag ma laha. Meeshaan dhulalkan hantida guud dowladda waa ka maarmi kartaa, waa gadan kartaa, laakiin waddo loo maro ayay leedahay. Guddi iib qaranaa jira. Dowladdii kacaanka oo dadka wax ka sheegaan, gaari oo second hand haddii la gadayo, Xidigta October ayaa soo gaaray, Xidigta October lagu soo qori jiray. Gaari second hand ayaa wasaarad hebel iska xaraashaysaa, shuruudaha waa intaas, curaar baa la dhigayaa, saan weeye, waa la naadinayaa, waa la isugu imaanayaa, qoladii ku guulaysato waxaa lagu ridayaa marka maxaa la dhihi jiray, bangigaa lagu ridayaa. Khalaas, dowladdu waxay rabto ha ku samaysato. Maanta ma aragteen wax la naadinayo? Dhulalkiina waa la wada gatay. Yaa arkay meel lagu soo qoray? Cid gadatay lama yaqaan. Ganacsatadan canshuura laga qaadaa, xaqay u leeyihiin waxay dowladda iska gadaysa inay gataan. Dad kalaa ayaa bahalkii maxaa la dhihi jiray laga gadayaa. Dhulalkii dad kale waa ku raqiiseen. Marka dhul lacag yar oo hal nin intuu gato uu rabo haddana inuu ka sii uu cabsanayo, dowladda soo socoto ka cabsanaya, Cabdiraxmaan Shakuur ka cabsanaya oo rabo inuu ka sii siibto, lacag yar iskaga gadaayo soo maha. Ninkii dhulka xalaasha haystay wixii waa ku raqiiseen. Waxyaabaha marka hadda oo keenay waqti ma haya haddii ninba habeenna balmisaana fiican, haddii kale waxaa weeye maalka maxaa la dhihi jiray waxa dadka ku jiro lama soo koobi karo. Arrimihii dhaqaalahana ilma adeereelo waa sidaas. Institutionadii waxaa weeye wax ka socdaa ma jiraan. Dowladda laba wax waaye: waxna waa siyaasad, waxna waa horumarin. Mashaariicda horumarinta oo dhan annaga jeebkeena kama bixino, waxaa bixiya maxaa la dhihi jiray hay'adaa bixiyo. Hal waxay u baahan yihiin bes hufnaanay u baahan yihiin si loo arko wax tangible la samayn karaa. Wasaaraddaas inay rag wanaagsan u saarto oo wixii la keenay si wanaagsan loo maamulo. Haddii si wanaagsan looma maamulo wax loo arki la'yahay. Miisaanada waxaa la marayaa $1 billion, annaga 400,000 aan ku leenahay, 600 meel aad cid garanayso ma laha. Iyo siyaasad, xukuumadda iyo madaxweynaha siyaasadda la rabaa inay ka shaqeeyaan, dadka inay isku hayaana la rabaa, dadka inay isku hayaan. Waxaa sheegay xildhibaan Geelle, madaxweynaha waxaa loo dhiibay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo midaysan. Waa siyaasaddii moogtahay. Maantana waxaa waaye meesha la maraayo waad arkaysaan oo wax la hayo ma laha. Laba maamul goboleed waa maqan yihiin, kuwana muhadidiin waaye, waa afduuban yihiin. Ya wejigooda haddaa fiirisid, nin la leeyahay waa xisbigan soo gal, haddii kale beryan kugu soo duulaa oo ku soo weeraraa baa leeyahay ninkii. Maxaan sameeya? Waa marka xisbigaana iska galaa, bal inta Ilaahay wax ka bedelaayo waa iska baalki, tartiibaa iska. Marka nimankaas waa muhadidiin, waana la sheegay wixii waa soo gaabteen. Hadda kadib madaxweynaha iyo wixii dadka u wato labadaa maamul goboleed iyo axsaabta mucaaradka ayaa Soomaaliya lagala hadli doonaa. Nimankii maamul goboleed ayagaa haddii danahoodii seegay oo madaxweynaha xaquma laha in maamul goboleed mandatekiisa dhammaaday iska joogin uu dhaho. Waa xeer daqiiqad. Dowladda maamul goboleedka waa dhisaysaa, markay dhiso dastuura loo sameynaya. Dastuurkaas wuxuu ku yaallo dowladda dhexe ma farigeli karto. 4 sanaa la doortay, 4 sano waa dhamaatay, waa inay doorasho galaan waay. Laakiin iska joog oo waxa uma geli kartid, haddaa geshidna meeshaan kaa qaadaa ilaa waqtigan la soo gaaray. Calaa kulli xaal, ninkaana hadda pressure igu haya. Xisbigan weynoo hadda la sameeyey, dowladdii 60kii maxay la burburtay? Xisbigaas weynay la burburtay ahay musuq maasuq, boob. Cabdisaaq Xaaji Xuseen oday dhahnu daris ahaan jirnaa ayaa mucaarad ku ahaa. Inta kale lafooda u cabseen meeshay galeen. Dad baa ku dhintay doorashooyinkii, doorasho aan heshiis lagu ahayn, dhiigaa ka dambeeya. Saa ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.